الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله، ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا.
فأنت أهل أن تحمد وأهل أن تعبد. اللهم لك الحمد بكل نعمة أنعمتها، ولك الحمد بكل حسنة تقبلتها.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waa maalintii salaamaha qoysaska iyo qaraabooyinka iyo guud ahaan ummadda islaamka meel kastay joogto, gaar ahaanna kuwa Soomaaliyeed. Waxaan kan aad uga salaamayaa qoyskayga, qaraabada ugu horreeya aabbahay, hooyaday, walaaladay, adeerkay, dhammaan ehelka iyo asxaabta inta dunida meel kastay ka joogaan, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan kaloo aad u salaamayaa shucuubta Soomaaliyeed guud ahaan meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ha naga aqbalo Saalax camalkii saalax aan soo qabannay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka meel kastay joogtaba inuu caafimaad iyo khayr siiyo, inta dhibaataysan dhibaatada inuu ka qaado, inta khayrka iyo wanaagga iyo nabadda haystana Ilaahay inuu siyaadiyo. Ayaan aad u salaamayaa dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka islaamka ah meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan faamiligayga wixii jooga Somaliland iyo wixii jooga qurbahaba aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Halkan waxaa ka hadlaya walaalkiin Cabdalla Xasan oo magaalada Sheffield ka hadlaya, ka soo hadlaya. Halkan waxaan ka salaamaya marka hore guud ahaan dadweynaha Sheffield, rag iyo dumarba. Maasha Allah, Ilaahay baa mahad ayaanu mahad celinaynaa oo maanta inoo yasiray jamcigaa weyn oo aan ku tukanay debadda, walilaahi alxamd. Si khaas ahaan iyo gaar ahaanna waxaan u salaamayaa hooyaday Kinsi Siciid Kabadhe oo Burco ku maqan oo muddo inaga yara maqneed. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaya inuu xifdiyo. كل عام وأنتم بخير. نسأل الله عز وجل أن يتقبل صالح أعمالنا. أيامها رسولك صلى الله عليه وسلم ku tilmaamay أيام أكل وشرب وذكر، ayaamo marka Ilaahi subxaana wa tacaala la xasuusanayo, ayaamo cunto iyo sharaab. Wajazaakum Allahu khayr.
Raxmaan raxiim. Maanta waa maalintii Ciid al Adxada. Waxaan halkaan ayaan salaada ku tukanay magaalada Sheffield. Si wanaagsan bay noogu dhacday. Guud ahaan dadka islaamka oo dhan waan mataqaanaa ciid mubaarak ayaan leeyahay, gaar ahaan dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan, dunida ka joogaanba. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dadka eheladayda halkan ka salaamo, carruurtayda, walaalahay, waalidkay, aabbahay oo mataqaanaa magaalada Muqdisho jooga. Dhammaan waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay kul caam wa antum bikhayr, kullu salaamtu dayib. Waxaan leeyahay nabad ku ciida, caafimaad ku ciida. Intaan markaan ka gudbo, halkan waxaan ka salaamayaa ehelkayga iyo qaraabadayda ayaan ka salaamayaa, ay ugu horeeyaan faamiliyadeyda halka jooga iyo kuwa waddankii jooga. Waxaan si gaara maanta aan halkan haddii Eebba kore ugu ducaynayaa aabbahay Abubakar Xaaji Siciid Diiriye Colow oo xanuunsanaya oo kooma ku jira oo dhakhtar Hargeysa yaalla ayaa waxaan Ilaahay ka baryayaa, waa maalin ciideed weeye, inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, xanuunkaa uu ka kiciyo oo uu cagihiisa ku istaago oo aanu maalintiisa aanu ka dhigman Ilaahay uga baryayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa hooyaday Cibaado Cabsiye oo iyaduna waddankii joogto waan ka salaamayaa. Dhammaan waxaan leeyahay haniya lakum ummadda islaamka meel kasta aad joogtaanba, khaasatan Soomaalida.
بسم Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan haweynta halkan isugu timi ee ku tukatay salaada ciidda. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inaga aqbalo salaada ciidda iyo dhammaan acmaasha aynu soo samayno oo dhan Ilaahay naga aqbalo ayaan Ilaahay ka keenaya, ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
وبركاته. عيدكم مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan salaamayaa ciid al-adxaha ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwaan maanta kuwa tukanay magaaladan. Waxaan si khaas u salaamayaa hooyaday iyo faamligayga oo dhan meel kastay kala joogaan. Waxaan leeyahay insha Allah كل سنة وأنتم طيبين إن شاء الله بإذن الله.
Muslimka meel kasta oo joogaan, marka waxaa ahay ummadda muslimka, gaar ahaan Soomaalida.
Magacaygu waa Cali Faarax Dheere, waxaan joogaa magaalada Safiil. Waxaan ka salaamayaa halkan ummadda islaamka maalinta ciidda ee barakaysan baan ka salaamayaa. Kulla caam ciid mubaarak, kulla caam anta bikhayr. Ilaahay waxaan ka baryayaa ciidda ciiddeeda in Ilaahay inagu gaadhsiiyo nabad iyo khayr iyo bashbash dhammaanteen. Wax Ilaahay wixii bukeen oo caafiyo, wixii bidqaba Ilaahay u taam yeelo. Dhammaanna waa idin wada salaamayaa, wax dhisaa u dhantihiin, wixii ehelkayga, carruurtayda, saaxiibbaday, kuwa Hargeysa jooga, kuwa Burco jooga, kuwa meelba jooga, dhammaantiina Alla Ilaahay caafimaad ha idin siiyo. Waan idin salaamayaa. Waxaan kalaan salaamayaa Yaasiin oo iga duubaya halkan maalinta farxadda leh. Adigana adeer waan ku salaamayaa iyo TV-ga Ariel. Dhammaantiin Allah idin barakeeyo. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.